Mid yaroo yaa arkay ay dhashay Najma Nashaad, aabihii wasaah, madax sumal, madax sumal iyo mataqaanaa waa wacaysada, waa ina diir, waa basaas, madax jayni, futa ilulow ka anaa soo afjaray, idinku faraha ka qaada, ha taabanina. Mid yaroo maaragtay ay Najma Nashaad dhashay waa basaaska ugu weyn ee Dhulbahante ku dhex jira. Aroortii buu Dhulbahante hooye Najma Nashaad meel dhow warqad buu dhiibay, waxay geysay madaxweynaha intiisa uu geysay, isagaana warqadda u keenay. Futa ilulow, madax sumal, indha jayne, indha jabaan ka yar, waana wacaysaadan ka waran. Arab meeshaad ka aragtaan dabka saara, dila.
Waa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan, abtiyaalo iyo wax kastoo idiin tahayba. Bacdal salaan, waxaan halkan kala hadlayaa ayaya dhifaqoo waxaad socotaba ilmaha yar ee 3da sano jira ee saqiirkaa in garanaynba dabkaa ka baydh ayaad soo hadal qaaday. Mid waa mid oo anigu kaalama hadlaya, deed bay u taalaa inay ka hadlaan.
Waryaa, 18-ka May waa cidla. Nimanku waa garac, damdamtay noo badiyeen, damdamta iyo baraag waxaas waa Ilaahay dhulmaanta uu soo diray. Alla dhulmaanta gurigii mi waa garacsan. Alla dhulmaantu, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka daacad laga hadlo, walaahi bilaahi tallaahi, waaniga ha iyo wooba maray, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, si dhaba marka loo hadlo, qabkii Somaliland loo yaqaanay dhulmaanta ka shubay. Maxaa la
Waa qori aan dhacay. Nimanku waa garac, alaabtiyaashay garac weeye, garac dhashay. Wallaahi wallaahi,
iminka Habar Yoonis baa meesha qabsanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo wallaahi oo bilaahi oo qabsanaysaa. Habar Yoonis waanu taageerinaa inaanu la kala kicina meesha, oo anagu Somaliland ma nihin, anagu SC baanu nahay, laakiin waanu caawinaynaa Somaliland, Habar Yoonista Garxajiska, wallaahi waanu caawinaynaa oo bilahi oo tallaahi waa caawinaynaa. Haye, xitaa xabad haddii lagu bilaabo, wallahi waa u hiirinaynaa, wallahi waanu hiirinaynaa oo bilaahi Garxajis waa u hiirinaynaa oo tallaahi waanu hiirinaynaa. Taw cuquba alla idiin rid, subax un bay Lascaanood ka bilaabata. Isku filane, isku filane, alla waa isku filane, alla baay, alla isku filan baa soo gashay.
Waa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan, abtiyaalo iyo wax kastoo idiin tahayba. Bacdal salaan, waxaan halkan kala hadlayaa ayaya dhifaqoo waxaad socotaba ilmaha yar ee 3da sano jira ee saqiirkaa in garanaynba dabkaa ka baydh ayaad soo hadal qaaday. Mid waa mid oo anigu kaalama hadlaya, deed bay u taalaa inay ka hadlaan, laakiin waxaan xaq u leeyahay hooyaan ahay ubadkeeda aan jeclayn in lasoo hadal qaado. Ilmahaygaa yar anigaa dhalay, wixii iga dhalay baa jooga. Ii nabadgeli, carabkaaga ha ku soo qaadin, ammaan Ilaahay ha kaa helo. Waa ilmo yara, hadalhaynta iiga daa. Kolay waxbaad dhashay, anu kuma hadal xun kuma oranaya ayeeyo, hadal xunna igama geedi, laakiin mahaygeeda ii nabadgeli. Iminka masaqiirka yarkaa ina cawaalada iska toosban kaa hayaa, ma xishootide. Waxaa ka hore laaba carab meesha ugu dambaysa iga maraysaa, laakiin waxaan isku celinayaa maadaama meel la kala jirin oo dadku iskula wada yahay, afkaygaa dhowranaya.
Caawa waxaa taagnahay banaanka Dabakaaya Madow Madiino. Waxaa waaye ciyaal weero ma lahan, alxamdulilah. Wax ciyaal weero ah oo meeshaan joogo ma jiro. Waa ujeediin, jawigu waa kala degan yahay ilaa Kaxda. Hala baashaala asxaabta, ciyaal weero waana laga dhameeyey.
Run noqday male dee, qiyaastiisiyaa u rumowday, sababtoo aniga meesha waa u socdayba.
Ma adig socotaan kama hadlayey, dad badan adig keliya kaama hadlay, Milyuun adeer, dad badan.
Dad kale Guulaysin buu been ka sheegaya, Guulaysinbana wuu joogaa.
Haa, dad badan wax sheeg sheegay run bay noqdeen. Ya.
Guulaysinba wuxuu joogaa Yurub, Jarmali joogaa, been
Taasoo dambe uu ka sheegay asagana markii dambe asaga marka toore isu qabtay.
Ha, Ismaaciil Dananu been ka sheega, Nuur Caraalu been ka sheega.
Milyuumaanka hadallada marib inaa kala saarsaaro.
Wallaahi bilaa been sheegaayo dee, dadkaas dhan beenu ka sheega.
100% waa beenaalo wallaahi.
Beenaalo waaye.
100% ha dhihinin, may, runta marka laga hadlo 100%.
Qof waxa iisoo qoro balaayo samada kuu qaado, qofkaan xabsi inkaar qabto, warkaas intee ka keenta?
Rey waqtigaa la joogo Soomaalidii ayaga FBI isma ogi Malyuun adeer.
Haa, laakiin wiilkaas ma arkin waxyaalo badan oo been u sheega.
Ma waa run, waxyaalo badan wuu sheegay beenaha, waxyaalo run wuu sheegay. Qofka mogtahay labada dhan wuu leeyahay mogta.
Qofka fiiri, qofka qof bini aadana waaye de, ma ahan derbi, ma ahan wuxuu maqlaa, waxuu maqlayaa, ma ogtaa dadka kuugu dhow soo hadduu rabo soo wacaya, asxaab uu leeyahay.
Ya, ah, exactly.
Dadka kuugu dhow hadduu rabo soo wacaya, asxaab uu leeyahay, ma arkino ii sheeg xogtaada qasab qof bini aadana wuu ogaan karaa, kadibna dadka usoo bandhigaya. Waxaas ma fiicna, ma ogtaa?
Horta ceeb taas, horta waa ceeb.
Qof ruuxiisa qarsanaya inaa banaanka soo dhigto, maxaa ka helaya adika istifiide?
Horta waa ceeb, horta taas wax laga faanta waxa qof bilaan walaakaya wuxuu kuu sheegay inuu aad ii qari ani aad noorta taallaa in aad banaan keentid, ceeb wey runtaa. Wanaagsan ceeb wey.
Anaa horta wiilkaas wax ceeba igamuu sheegin, imuu caayinoo ma arkino Malyuuna.
Ma ceeb ma, laakiin waxyaalaha xogogta mataqata qofka shaqsi ahaantiisa iyo wuxuu samayn rabo iyo wuxuu damacsan yahay inaad sheeg sheegto ma fiicno, bulshada kusoo jeedisid. Dad badan oo mashquulsanaa oo mataqata iska qanacsanaa goorta runta marka laga hadlo iimaanka kasoo rida.
Shaadi Sharafay qoorta ii gelinaya, Shaadi Sharaf ku soco ilay.
Fiidiga Shaad Sharaf miyaa la arkay?
Shaadi Sharaf waxay tiraahday
Asxaabay dad asxaab wey.
Malyuumaanka lugaheeda hala fiiriyo, jilbeeda hala fiiriyo kumalo.
Shaadi Sharaf ani ayada laba guryo saas iskugu dheganaa deganaha.
Dad asxaaba.
Xamar.
Waxay dhahdeen darbigii dheeraa bay ka buuday.
Waa walaashay macaan, ma fahamta? Darbi haddii laga boodayo nimanka ragga kasoo boodi lahay, aniga ma
Shaadiyaa dhahday darbiga baa dhawa.
Aadihii walaashay waaye ma arka, waa qof dad iskaftan yaqaana anahay, dad darisaana intaasoo sano daris ah.
Haa wallaahi, Shaadi qof iska kaftan badan waaye.
Ma fahamta? Aniga walaashay waaye, ma arkin, wayna ila kaftantaa, anna waa la kaftamaa. Marka ani koley dadka ugu jeclahay ku jirtaa, been sheegay walaahi, darisaana Faadiyo guri nooma dhexe.
Dabeecadna way leedahay, maasha Allah.
Guri nooma dhexeeyo aniga Shaadiyo walaahi Xamar.
Guriba?
Guri ma nooma dhexeeya, haa.
San.
Saasa iskugu dheganaha aniga Shaadiyo.
Labada daaqood ama iska turgeysa saami.
Labada daaqadood waa iskala hadalnaa. Shaadiyo maanta maxaa haysaa?
Maya, waa dad asxaaba oo mataqan dalciis dadka iska yaqaano oo muddo isla soo noolaa.
Aniga Shaadiyo iyo saygeeda, aniga say dabeecadeeda iyo ma arkin oo dhaqamadeeda u yaqaana ilama aha qof ha u yaqaana inuu qof u yaqaano ilama aha wallaahi.
Maasha Allah, waa qof walba waxay ku xiran tahay qof kale si isku fahmaan. Waa isfahanteen, saa isku fahantaa, fahanto dadka kale waa kaaga duwan tahay maadaama dabeecad fahanteen.
Maya, Shaadiyo iyo Shaadiyo familkeeda dadku way iga duwan yihiin ani, ma fahantaa?
Waa dad waa isla noolaalateen, dadka markaa isla noolaadaan isla soo cayshaan.
Xataa isku guri ku wada noolaaya ahaan jirna, xataa mara isku guri wada joogno.
Ha, dad markay wada cayshaan wax isla soo cunaan.
Mar ahaa dad wax qof oo ma arkin oo wax
Waxna soo dhex maraan, nolol soo dhex marto dadka kaga duwataa.
weligay Weligay nolosheeda Shaadiyo.
Somali Gamer, anaa su-aashaas kaaga horeeyey.
Ya.
Anaa kaaga horeeyey.
May, laakiin waa asaanteeda laga dareemay, anaa runta nii sheegaya.
Wax soo gabagabeyn rabo ma weka.
Ma dadka oo dhan maskaxda taasa uga jirto Soomaa su-aashaas.
Oo indhaha indhaha ka muuqo, indhaha ka muuqataa.
Hadda aniga qalbigayga kuma jirto, Ilaahay subxaana watacaala ha iga madoobeeyo, laakiin wax aan jeclahay ma ahan. Horta hadda safarkaygaa la weydiinaa. Mar labaadka waxaa ku xiga in la weydiiyo qoyskayga.
Ma laguma weydiin waxa qoys.
Waa weydiiyaan dadka waxyaalaha ugu badan Waxyaalaha badan dadka maskaxdooda kusoo dhaco la weydiiyo waa intaas.
Rabaadino wey, rabaadino wey. Haye.
Ina qoyskayga la weydiiyo iyo ina ma arkin safarkayga la weydiiyo, wax kaloo la weydiiyo aniga nolosheeda wax kale xataa laygama weydiiyo.
Ma qoys kuma weydiin, rabaadino wey, family lama dhex galno, ceeb wey.
Ma fahamtay?
Fanka ma soo gagabeen rabtaa?
Fanka maya, haddan soo gabagabeynayo. Ma waa la weydiiyey adiga haddaad i weydiin dadku i
Ha, may, waa ceeb. Ha, sidoo si dhaqan ahaan waa ceeb, lama dhex galo family, lama dhex galo, ceeb wey. Xantuma wixii family private baa lagu xaliyay, laakiin wixii public ah su'aal public la isku weydiiyaa.
Maya walaahi waxaasa la weydiiya aniga inta la weydiiyo.
Ya.
Intaas wax kale xataa noloshayda waxba la igama weydiiyo. Aan dadka waxaa umalaysaa mataqaanaa qof aanu nolol kale lahayn camal waxay iigu sameeyaan waxa ugu wallaahi bilaah.
Haye.
Wala ninka i guursan doona masayru la carari doonaa.
Midkaa ma haysaa mise weli waa raadinaya?
Yaa waay.
Ma haysaa horta mise waa raadinaya?
Taas ma sheegi, waxaas ma
Baasa hoos disinaya.
Ma hayana ma dhihi kari, waa hayaan ma dhihi kari.
Wallahi Milyan iyo difaac adag bay ku jirtaa. Thiago Silva ciyaaraysaa, Ramos caadiya.
Yaa difaac adagaan ku jiraa wallaahi.
May horta Malyuunay, safarkaaga dadku badanaa way ku diinayaan. Sababta waxay ku diinayaan wax badan ma wax kale ma aha. Dumar badan oo shaki badan ku jiray baa waxay dhaheen boorkiska jafa meesha gabar haddee ma dheheen anaga waa maraynaa. Marka adiga waxaa loo su-aalaha lagu weydiinay bis wax kale ma inaa gabdhihii dhiirigelisid, moogta.
Ma dhiirigelin kari sababtoo aniga ma arkino qof sharci ma ihi, ma ka hadli kara arrimahaas hadda.
Ma waa run, arrimaha lama dhex sababta ayadaa mataqantaa xaaladaha jug ama fahamsan.
Waa la duubanaya. Waxaan dad cadow ma arkino. Maxay ta ii sheeg, waxay rabaan ay kugu sameynayaan, meeshiyaa la geynaya, saanu qofkaan dhahaya, marka afaarahaas lama galo.
Waa runteeda wallahi, ka dhaca gabadha, ka dhaca inaadayaal. Somali Star keliya lala socdo, wax kale hala soconina.
Soomaali Star beenlow xun waaye kaas. Muxuu ogyahay? Wallaahi inuuna weligiis hal xog iga helin, wax been iska qiyaas leh wuu qiyaastaa leh.
Laakiin qiyaastiisa runta marka laga hadlo, xabuu run ka sheegaa, soo maaha?
May, wuxuu wallaahi run ka sheegay ma lahan, wallaahi wuxuu run ka sheegay.
Walaa wallahi milyan sheega.
Wallaahi bilaahi oo talahi inuu wax maalin ku dhahayo milyan way imaada, inaan imaan meel kale aan jooga haddaa ku dhahan. Markuu dhahay way xirnayd uu dhahaa, maba xirnaynba, ani beenu sheega.
May ogahay.
Ma fahanta? Waxyaalo badan uu been ka sheega, marka nahaab waay kaas.
May horta boqolkiiba dee markii la dhaho 60% run buu sheegaa, 40% ka xumaada.
Ani beentis waa ku dhaha milyuun waa la xiray markuu dhahay, aniga maba xirnaynbo, maba jooginba carradaba. Ma fahante? Waxyaalo badan uu sheegay milyuun iyo ii sheeg iyo hebel.
Laakiin qaarna run way noqoto, soo maaha?
Waryaa.